Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan si toosa idinkaga soo warramayaa hoteelka Jaziira, halkan oo uu maanta ku soo gabagaboobay shir maalmihii lasoo dhaafo mucaaradka Soomaaliya ay lahaayeen. Laba shardi ayay ku xidheen inay ka qayb galaan gogol uu u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin labada shuruudood? Waan idiin soo gudbin doonnaa. Qodobada kale waxaa ka mid a taliyihii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay ishor istaag, iyadoo uu baahay muuqaal muujinaya taliyaha oo ka carooda tillaabadaas, islamarkaana sameeyey falcelin aad loo hadalhaya. Haddaba maxay tahay falcelintaas? Waan idiin haynaa. Gabagabadana waxaan idiin haynaa xaaladda barakicinta dadka oo gaaray meeshii ugu adkayd xilli muddaxileedka madaxweynaha wax ka yar 10 maalmood ay ka hartay. Arrimaha iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horrayn daawada ka aragti dhiibo sida aad u aragto shuruudaha mucaaradku ku xidheen gogoshii Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale arrinta uu la kulma taliya waa Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale barakicinta aadka u baahaysa xilli muddaxileedkii madaxweynuhu gabagaba yahay. Aynu ku bilownay, waxaa halkan oo ah hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho goordhow ku soo idlaaday shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ay lahaayeen. Mucaaradka ayaa ka shirayey laba qodob oo xasaasiya, labadaas oo kale ah waxa ay kaga jawaabayaan gogoshii uu u fidiyey Madaxweyne Xasan 10-ka bishan aynu ku jirna ee Mey, iyo sidoo kale in moodal doorasho oo ay la hor tagaan wakiilada beesha caalamka ay isku raacaan. Mucaaradka ayaa dib u dhigta hal qodob oo ka mid a qodobadaas, laakiin maanta waxa ay ka jawaabeen gogoshii madaxweynaha iyagoo laba shardi ku xidhay. Mucaaradku waxay sheegeen in marka hore loo baahan yahay in madaxweynuhu joojiyo arrimaha la isku diidan yahay, sida doorashada halka dhinaca, iyo in la helo cid dhexdhexaadin ah, maadaama kulamo badan oo dhinacyada kaligood ay yeesheen hore ay u fashilmeen, haatanna loo baahan yahay cid dhexdhexaada oo madasha wadahadallada ku sugnaata. Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdixaytee, saaxiibkay adigii dhimale dhimale, waa dhacdo, waa dhacdo. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbaahinta la hadlay kadib gabagabadii shirkooda maanta, wuxuuna ka hadlay qodobada ay ka soo saareen shirkooda iyo go'aanada ama shuruudaha ay ku xidhayaan wadahadalkii uu u ballamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh.
Make test. Kow, labo. Waa ku warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotiin, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maanta ka jawaabay casuumaaddii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadii bishan oo ku aadaneed wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan goluhu soo saaray warqadda aada wada hesheen. Waxaan caddaynay in goluhu mar kasta wadahadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay oo madaxweynaha annagoo wadahadal kula jirna oo si iskiis ah keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda wuxuu soo saaray jadwal doorashadii asaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliyeed wada ogyihiin oo kasoo daba saaray, taasoo caddaynaysa inuusan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, si aad la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa, biriqda iyo gugaca watay da'ayo, ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeena akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa runtii. Damiirkeennay su-aal dhigaysaa, Soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna ay su-aal gelinaysaa in dad danyar ah ayadoo roob da'ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa arrintu. Marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisantay marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya uuna ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo goluhu dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo Ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si wax dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha marka dhowrka maalin ay u hartay 15-ka May ee muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci darrada, dalkana ka badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah iyo in midnimadiisa ay dhaawacanto oo haddaba halis ku jirta ayaan u duuba doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka warqadda aan soo saarnay iyo faahfaahinteeda intaasay aad waa mahadsantihi.
Wixii ku soo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, taliyihii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ama sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa afar jeer dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa la kulmay arrimo yacnii xasaasiya oo ku aadan in taagtaag magaalada dhexdeeda uu kala kulmay. Dhacdadii ugu dambaysa ayaa dhacda habeenkii xalay ahaa, iyadoo sida muuqaalada garabkayga aad ka arki kartaan taliyuhu uu taagtaag kala kulma bar kantarool oo ku taalla qaybo ka mida Muqdisho. Taliyo Odowaa ayaa arrintan kala kulmay barta la yidhaahdo waa magaalada Muqdisho gudaheeda, korontada, waa isgoyska korontada, barta kantarool ee taalla ayay isku arkeen ciidamo booliisa. Ciidamadii ayaa isku dayay inay xakameeyaan taliya Odowaa iyo ciidamadii uu watay, iyagoo yacni sheegaya in hub laga mamnuuca magaalada uu wato, sida qoryo BKM. Laakiin taliya Odowaa ayaa la arkayaa isagoo caraysan inuu gaarigii ka soo degayo, islamarkaana uu yacni qaab kulkulul ama ad adag ula hadlayo taliyihii bartaasi kantarool isagu ciidamada ku sugan taliyaha uu ahaa. Haddaba muuqaalkan ayaa baahay, iyadoo markaa wixii ka dambeeyey taliyuhu qaab yacnii awooda uu ku soo maray bartaa kantarool. Lama oga in loo beegsaday arrimo la xidhiira ama lagu dabaqay nidaamka dowladda dejisa ee ah dhaqdhaqaaqa hubka magaalada in la xadiday iyo sidoo kale inuu jiro beegsi gaara. Laamaha ammaanka qaarkood oo aan la hadalna waxa ay sheegeen waa inuusan jirin cid si gaara loo beegsaday, laakiin keliya arrintan ay yacni ka dhigan tahay in la dhaqangelinayo amaradii ka soo baxa dowladda ee loo bixiyo duufaanta magaalada Muqdisho. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhowaan xukunka ka degay, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xogaha qaar ay lahaayeen mucaaradkuu ku biiraaya iyo kuma biiraayo, laakiin dhowaan uu hadla arrintaana waa beeniyey in mucaaradka safkiisa uu ku biiraayo, wuxuuna sheegay in uu arrintaasi beri ka yahay maadaama uu yahay taliyo ciidan oo dalka soo hogaamiya ciidamadooda xoogga dalka. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, waxaa aad u kordhaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo barakicinta shacabka xilli uu gabagaba yahay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaa la isweydiinaya waxa kordhiya, iyadoo qayladhaanta shacabka ay ka yeeraysa hadda meel kasta oo ka mid a magaalada, min bannaanka duleedka magaalada ilaa iyo bartamaha magaalada. Meelaha maanta sida weyn qayladu uga soo yeerta waxaa ka mid a degmada Shibis oo hal meel la yidhaahdo Buula Daa'uud maanta barakac uu ka bilowday, iyadoo dadka la arkay ee dhibaatadu gaarta uu ka mid yahay nin caan ahaa oo ka mid ahaa culimmada wakhti dheer ku sugnaa mid ka mid a masaajidda ku yaalla halkaasi. Waa oda waayeela, wuxuuna cabashadan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa islaamka, dadweynaha muslimiinta, inaan shalmaantaan shalay gurigayni ka baxni, alaab dadka qaadan ciriiri, guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan, gurigan nala soo celiyo, dadkan oona dhibaa nala laga qabto muraadkaa la soo. Bilaahi tawfiiq.
Iga qaba waxaad qaba laheed eebba kaa qabaye. Iga qaba qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda. Iga qaba sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna.
Dowlad kibirtay sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre, 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowday afgembinana.
War waa dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Dareedisho. Halkaana waxaa ka socda dibadbax aad u xoogan oo la isku adeegsanayo dhagaxaan iyo sidoo kale rasaas culculuso. Dadka shacabka ayaa adeegsanaya dhagaxaan, halka ciidanka ay rasaas noolnool ay shacabka ay ku furayaan. Laba ruux ayaa inta hadda aan halkan ku sugannahay ku geeriyootay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay inoo sheegeen dadka ku sugan halkaani. Qaar ka mid ah ayaan la dhex qaadi doonaa muuqaal baahiyaha Himilo Somali TV. Banaanbaxan ayaa waxaa xusid mudan inuu salku ku hayo arrimo dhul, iyadoo la sheegay inay ka barkacaan gurigooda, halka dadka shacabkana ay diidayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlahayaa shacabkaa dhiman ee degan degmada la yidhaahdo Tareedisho.
Waxa weeye dhulkooda ayakaa iska leh. 20 sano, 25 sano ayaan deganna dhulkaas. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa dikireeto ku baxshay. Waxaa adduunka ku ceeba amase aan la arag 3 milyan oo qof meelay degan tahay hal shakhsi baa soo qaatay, hal shakhsi baa la siiyey. Gumaystihii Hitler kama dhicin, Etoobiya kama dhicin. Dadkuma Falastiinkii Yuhuudi gumaysanaysaba? Dadkii waxaas xabad la ridahayo ood maqlaysaan, waxaas xabad la ridahayo ood maqlaysaan, dadka lagu laynaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Madaxweynaan ah wuuna leeyahay ninka la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ah Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynenima meeshaas ma taallo, mustawi xumaa taalla. Waxaan leeyahay, haddaad madaxweyne tahay oo dadkan aad danu kaa hayso, sharci xumada aad ku haysa inaad tidhaahda nin baan soo siiyey 300 milyan meelay deggan tahay qof baan soo siiyey, taasu waxay tahaan uma garanayo. Saxiixi Cabdiqaasin ma shaqeeyo. Bannaanbaxa waxaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacma, dadna wuu ku baaba'ay. Ma fahantay? Waxaa sababaya waa marxumada ay samaynayaan ciidamada dawladdu ay samaynayaan. Qorshahan madaxweynuhu hubkii qaranka oo shacabka in lagu dafaaco loogu talagalay baa lagu laynayaa. Taliyaha ciidamada guudna waa madaxweynaha. Waa brotokool xumada dawladdu ay ku dhaqan tahay ama madaxweyne. Xaaladdu hadday sii socoto, annaguna qabiil baan nahay, waana naqaanaa si dad loola diriro. Magacayagana wuu yaqaanaa, Tareedisha dadka degganna waa yaqaanaa. Aniga nin Saleebaana Saleebaanaanana dad dawlad kibirtay sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dawladda Maxamed Siyaad Barre 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowday afgembinana waana diyaar garownay. Ha diyaar garoobo, ha diyaar. Waxaa xabad lala dhacaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Taariikh xumada ma yuhuudba, ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa. Wuu og yahay madaxweynuhu, wuu ka baxan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay, raalli bay ka yihiin, dad la gadanayo weeye. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, dawladnimo ma taqaaniini, iska wareejiya xilka.
Annagu dhulkeenna waa u dhimanaynaa, waa u dhammaanaynaa, waa ku dhex noolaanaynaa intii Ilaahay noogu talagalo. Intii Ilaahay noogu talagalo waa ku dhimaynaa. Meel nooma soconno, cidna maxay atay galiin kuma nihin, canshuur bixiyaalaan ahayn, dawladdaan ka taageeri jirnay, laakiin maanta dawladaan taageernaa meeshaa noogama muuqato. Yaa muslina, nin walbo naftaa nabiya ummadda ay taagan tahay. Maanta heerkaasaan maraynaa. Waxaan rabnaa in Ilaahay laga boqo. Xasan Shiikhow, dadkan adaa u dhaartay, adaa maxay ahatay, maxay kitaabka Ilaahay ugu dhaartay, adaa yidhi madaxweynaan ahay. Dadka aad noo soo dirtay oo maxay ahatay adigu aad soo siday warqadaha, waxaan rabnaa inaad naga qabato. Ilaahay ka baq. Maalinta yoomalqiyaamana waa lagu weydii doonaa. Annaguna maalinta yoomalqiyaama waa ku hortaagnaanaynaa, ilaa yoomalqiyaama waa ku hortaagnaanaynaa. Ilaahay ka baq. Agoomaan leenahay, waayeelaan leenahay, dad aan kici karinaan nahay, dad aan duruuf iska haysataan nahay, intaasoo sano dad maxay ahatay iska dhibaataysnaayaan nahay. In markaan dawladdii garab ka heli lahayn oo dawladdii ilmaheena ay dar yeeli lahayd oo ay annagana dar yeeli lahayd oo iskoolana sii lahayd oo biyana sii lahayd oo maxay ahatay daawana sii lahayd, maanta inay iyadii dhabarka naga jebiso ay iyadii nagu soo xadgudubto, wallaahi midaan yeelayna maahan. Geeriyaan ka xignaa. Ninkii maanta nool berri ma noola. Kii dhinta ma cafinayno. Kii dukumiintiyaan haysanaa, waxaan ku leeyahay oo sharci ah, anigaas hadda kula hadlaa waa haystaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay. War waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan. Hana dhibinnina, hana dhibinnina oo hana dhicinina oo maxay tahay dhibaato kale noo geysanina. Cudur ninkii kuwana dhibayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Yaa iga qabo, hadalan kuu soo diraa. Iga qabo waxaad qaba laheed Eebba kaa qabaye. Iga qabo qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda. Iga qabo sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno. War xadgudub ma wadanno, war dawladiid maahin, war dad islaam ahaan nahay. War Ilaahay ka baqa. War waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya. Maalinta Ilaahay hortiis la istaaga iyo maalinta adduunya, maalin aakhira midna ma cafi doono.
Sharcigii iyo haddii alkuuri safarloogyadii ummaddu haysatay waa la bedelay. Annagu sharci baan haysanaa, halkaanaan degannahay. Madaxweynaha sharcigaana siiyey, waxaana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihina wuxuu soo diray Xasan Sheekh, wuxuu soo diray dad haddii alku rooyahay nin walba u yidhi hor meeshaad shaqo ka raadso. Yeeli mayno, kana yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa dadka. Madaxweynahana ku lumaya madaxiisu, magaciisu ku lumaya, sharcigiisu ku lumaya, nadaafxumadiisu ku lumaysa. Ma maqlaysaa? Annagu marka waxa weeye dadka shacabka meeshaan deganaan nahay, kana yeeli mayno. Waxa dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alku roon yahay La leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya. Dadku magaaladu sharci baan ku degannahay. Magaaladan maahan magaaladeedu obasiibo, waa magaalo sharci aan ku degannahay. Waxay leedahay safarloog bay leedahay. Marka waxaa weeye, madaxweynuhu ha ka fiirsado wuxuu ku jiro, ummaddana ha ka daayo nidaam xumada iyo sharci xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.